Haddaa qaadatid geedkan camalo weyn, haddaa qaadatid san aa dhahdid hoos aa u celisid, fatka wuu dha maxaa la dhahaa, naagaa u tegay oo maxaa la dhahaa, waxay samaysaa body cavitation, like muddo badan inaa samaysidaa la rabaa taaniyan calooshaada fat badan inay lahaanin, like fat yariis haddaa leedahay way dhalaalin karaan, ba wax weyn haddee tahay ma dhalaalin karaan.
Waa been.
Haddana haddaan fiiriyey week walba 150 bixi iyo hal mar soo sameey, hal martaa ii fududaatay. Marka meeshaan hoose waa inkaar.
Oo waa Caloosha meeqa lagu sameeyey?
Abaaye, ii kan anaa isku bixiyey. Qaliinka keliya waxay ahayd 7500. Maxaa la dhahaa, laakiin qaliinka keliya ma aho waxaa sameynaysid, riixriixitaana lagaa rabaa because meesha lagu qala mar walba inta in la masaajeeyo biyaha laga bixiyo waa ma ogtahay. Also like Saddexda beri horeysa qof intay ku haysa waayo, because ma keligaa ma kici kartid, keligaa ma qabaysan kartid, waa wareere.
Waa run.
Yeah, so meesha 3 beri ani 7 beri aan qof qabsaday. Haddii qof kula socotana way kasii fiican tahay.
Waa run. Laakiin dabada iyo waxa soo suubsatay naasaa le maaha?
Maya abaayo, waxaan samaystay like Dabada maxaa la dhahaa, BBL, like simanka ma aragtay biskooladaha meesha Soomaalida ay ka dusan tahay, like hib dib aan ka qabno, meeshaasaan soo buuxiyey.
Ya. Oh, Meesha.
Dhabarkeyga iyo caloosheedana fatka waa laga bixiyey, lipo lagu sameeyey.
Oh my God, dhabarkan waa laga bixiyey.
Oh yeah, like 360 aan sameeyey, dhabarkeyga, geesaheyga, caloosha kor ilaa hoos, like waa wareega dhan.
Okay. Maasha Allah, qurux. Waxaa maqlay, mataqaanaa, dad waxay leeyihiin lafaa la iska bixiyaa sunkare, ma run miyaa? Si caloosha u yaraa, si dhabarka u yaraada, meesha dhexda ah si u yaraato.
Hee abaayo, Waxaas waa extreme. Naagta oo bombalada Barbie inay u ekaato rabto, like dhexdeeda halahan inay noqoto rabto, taasaa taasaa feere Feere iska bixisay aba, laakiin feere Ilaahay ku sii waaya u farfaraysanay daraa aqaanaan waxaas.
Dad oo mataqaana. Walaa waa Garab gabadha arkay oo la dhahayo feera iska bixisay. Soo reertidkooda waa iyada waxaa laamida.
تقول أبا تقول المجموعة 7500، 7500 بس العملية. أنا دفعت تقريبا 10,000 كله مع بعض، بس 7500 بس العملية. maxaa dhahday?
Waxaa arkay mid oo TikTok isticmaasho oo la dhahayo maxay heetaay dhexe wax iska saartay, lafa iska saartay. Soo gabadha haddaa arkaysid xataa walaahi sacabka gacantaada le waa dhexdeeda. So waa dee qofku isdhahaa wuu dareem.
Gabadha Soomaali miya?
Haa, Soomaali waaye, saasaa la dhahay, ummad badanaa dhahaysay. Waxaa ugu qoray ting waxaa la dhahaa Sabriin, Sabriin waxaas hayaa, Sabriin waxaa isma ahayd ma qaxsaas in la dhahaa.
Maasha Allah. Abaayo. Also gabadh horta fiiri, naagaha Soomaalida surgerygooda ma sheegaan. Naago badan oo I think inay surgery sameeyaan oo surgerygooda khariyaa jiro. Anyway, ma aragtay Fashion Nova, websiteka Fashion Nova, ma aragtay gabadha oo Eritreanka ah, Judy Joe aa la dhahaa?
I don't know wallahi.
Websiteka Fashion Nova haddaa wax ka gadatid, like mar walbaa sawirkeeda arkay, waxay qabtaa dhax oo sahalahan waaye, futadana intaanay mare. Like gabadhaas waxaan u malaynaya waxaa laga bixiyey ribs because BBL keliya inuu yahay ma u malaynaya.
Okay, haa, laftaa laga bixiyey, lafahaasaa laga bixiyey. So laakiin hadda waxa u malaynaya qof
Jordi Dillo. Maxaa dhahday?
Soomaalida way waalay dhilay kuley. Hadda maalin dhexdaas aad kula saarnaa leybka luuqa la isoo galay dhilaataaye sakariyaadisa imaatay waa waalatiin kule waxa ahay anaa Soomaaliya dhamaad yeesh.
It doesn't mean naag dhila hadaa la hadashid inaa adigana dhilo noqonaysid.
May, laakiinse wax ani ahay anaa ah. Soo qof bini'aadan inaa dhaho kala kashka waxa ahay ma ahanba, ama qof inaa caabudo ilaaha u noolaani ma qof ilaaha u noolaa.
Taaniyan like Qof kula hadlaayo, like inaa baxdid life luuqa aa u gashid, aa dhahdid qofkaas maxaa ula hadlay. First of all, qofka qaangaar waaye, okay, biilkiisa kama bixisid, ijaarkiisa kama bixisid, qof kula hadlaayo maxaa kaa gale? Walahi Soomaalidan waxay rabaan telefoonkaaga inay kugu maamulaan, qofkaa la hadlaysa inay kugu maamulaan. Ani maalin dhaweed maxaan sameeyey mataqaantaa? Gabar saaxiiba aan ahnay, Soomaaliyeed waaye, laakiin Muslim ma aho.
Kowdhe, like saaxiibada dadka aa ugu jeclahay waa like literally nafsadey dhan aan ku aamini karaa.
Okay.
Kowdhe, so ii kamay ogeen marka saaxiibadey intay tahay Muslim intaynan ahayn.
Oh.
And then maalin dhaweeda waxay soo gelisay meesheeda intay Muslim ahayn, ma og tahay? Kadib aa waxaan ku qoray best friend. Ani diinteeda kulama saaxiibin, wax iga gala male, just because like ani iyada personality aa isfahanay, Soomaaliya isla nahanay, isku dabeecadaa nahanay, saasa saaxiiba naaya sokore dhilanimadeediiba hilmaameen inaan dhilo ahay, wayba iloobeen, because ani baryahaasay dhilo dhilo ii dhahayeen, laqabkaas waa qaatay. Marka waxaan dhahay, naagtii dhilo ahayd inaa ilowdeen, ma hadda dhiladii Muslim nii noqotay, nii macaanaatay, just because naagtan gaalada. Waxaa kula idinka khabrigiina khaniis iyo sharmuutaa qoraay.
Wax weynaa Maya, haddana fiiri wadamo oo maxay tahay horumarsanay joogaan oo qaarkood wixii bayna fahansanay dad gaala ah bay la nool yihiin ilaa hadda waxbaa ka dhaadhacsan qofkan wuxuu yahay wuu yahay qofkan wuu yahay.
Asagoo gaal been u sheegayo oo dhahayo oo dhahayso, maxaa la dhahaa, ilmahayga boyfrienda iga dhalay, maxaa la dhahaa, ceer ka qaadanayaan dowladda, maxaa la dhahaa, ayuuta ka galayaan lacag food stamp iyo maxaa la dhahaa assistant la siiyey, waxay rabaan intay adig, maxaa la dhahaa, xaaraan iyo xalaal ay ku baraan.
Wax kusoo
It's crazy to me.
Wallahi waxbaa ka qaldan Soomaaliya hore ma horumaraayo weli. Horta sukari waxbaa kuu sheegay ereyga markii la dhahayo Soomaali ah wuxuu ka yimaada xadgada markii ereygan la micneeyo wuxuu yahay baa la yidhi Soomaali ereygii waa wuxuu yahay reer baadiye, ma fahamtee?
Abaa caalamka dhan reer baadiye way ahaan jireene, laakiin dhibaatada waxay jirta mataqaanta adiga markaa ilbaxnimada ready u tahay, laakiin adi haddaa indhaha iska xirtid mataqaanta, of course indhaha weligaaga way xirnaanayaan.
Ereygii Soomaali Isma bedelaa meel walba ay aadaan Soomaali waa Soomaali. Warniyaa nugu mashquulina caadi iskariga annadana maadin dhalin. Qofay ku leeyihiin soo qaba, I don't know.
Jawaay.
Ma aqaan.
Isoo qabo mase وش تبي من البنات؟
Ma I don't know, maxaa la dhahay?
Ma ujeedi. Anigoo naag ujeeda maxaa nin horta usoo qabanaa? Good question. Muna soo dhow. Hello.
Malaha way
Aboowe, lesbiannimo ma aho, laakiin nin Soomaali anigii asaga waxaan ka sheekeysanay.
Moogta sanadkan oo hadda dhimaanaya dadka dhan loo tiriya xariisteen. Ani qof iima sheegin, ma xariisanin. Hadda lee soo baraaruga ani dhan yaab.
Waxaa weliba hadda waxaa jira wax kaloo la dhahayo group five, like shan qof haddii aa haysatid oo I don't know 3000 miyaa mooga 4000 ee iska soo aruuriyaan. Ah, qofna uu kuu qoro 3 bilood intaa gurigiisa joogaysid. I think intaa shaqaynayso.
Laakiin Soomaalidu waxay ku dhahayaan Mareykanka ma fiicno, meeshaad iska joog camal.
Horta meeshaad joogtid wuu ka fiican yahay, run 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 run, maxaa lahaa, been ilaaha caaye, because markaa Soomaaliya joogtid Wadnaha farta ku heesaa, maanta intaa dhimanaysid iyo in kaleba ogid.
Soo lacagtaas ay nacaa ay ka dhiibayaan. Aad u
Meeshaanba maxaa la dhahaa, adigoo wadada socotidaa bistoolad kugu dhici karta, because Maraykankaba safety badan ma taalo, laakiin waa shaqaysan kartaa haddaa u baahan tahay.
Ma og.
Maxaa la dhahaa, gurigaa gadan kartaa, waxaad doortidaa samayn kartaa, kartidaaday ku xiran tahay. Laakiin dadkan ku dhahaya Maraykanka wax ma yaala, been waayo, wax way yaalaan, laakiin karti ma leedahay.
Wow. Haa, laakiin soo Mareykanka xitaa haddii nabad saas aalin, laakiin waxaas dhihi kartaa lacaga haysanay, laakiin inta lacagna ma ku haysatid waana lagu dilaa.
Exactly. Meeshaan nabadda baa adaa raadsan kartid. Hadda waxaa la dhahaa jiscad marow maradiisa geed ma qabsanayso. Maanta dad oo maxaa la dhahaa nolosha ka dhaca oo drug gadaya markaa saaxiib la noqotid, of course way ku imaanay dhib.
Sax waa.
Markaa gang iyo balaayo aa gashid, of course dhibaato way ku imaanay. Ba markaa tahay qof oo maxaa la dhahaa clean ah oo meel clean maraayo, kuuma imaanayso.
Ee beela waaye markaas wax adaa isku soo jiidinayo waa, laakiin inta adoo waxba sameyn xitaa waa lagu dilaa le.
Markaasa